Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada daawashada barnaamij gaar oo aanu ku eegano dhibaatooyinka uu leeyahay qaadku, oo muddooyinkii ugu dambeysay halkii ugu sarreysay ka gaadhay dhulka ay degaan dadka afka Soomaaliya ku hadla. Qaadka waxaa la qiran yahay inuu yahay aafo qaran oo dhibaato ku haya ganacsiga, caafimaadka iyo weliba qoysaska Soomaaliyeed. Haddaba dhibaatada qaadka oo muddooyinkii ugu dambeysayba wacyigelin dhibaatada qaadka ku saabsan laga waday gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo ayna jiraan wacyigelino fara badan oo dhibaatada qaadka uu leeyahay laga wado meelo badan oo ay degaan dadka afka Soomaaliya ku hadla, ayaa waxaa xaflad looga hadlayo dhibaatada uu qaadku leeyahay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, ayaa waxaa lagu lafaguray dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay iyo weliba siyaabihii looga gudbi lahaa, sida loo joojin lahaa dhibaatada qaadka. Daawadayaal, xafladaasina waxay u dhacday sida tan ee daawasho wanaagsan.
Iyo dabargoynta mukhadaraadka. Fadhigii hore waxa uu qabsoomay 26-kii bishii hore, kuna beegnayd 17-kii bishii markaa waxa weeyaan Rabiicu Thaani. Waxaa lagu qabtay xafladda hoteelka markaa waxa weeye lalaa Ambasador. Waa fadhigii labaad ee ay guddigu soo qabangaabiyeen, guddiga magacaa leh ee aaboodhka ku aragtaan. Haddaynu wax yar iftiiminno ururkan iyo ujeeddooyinkiisa iyo sababtu u samaysmay iyo waxa hadafkiisu yahay, insha Allahu tacaala, haddaan si kooban u sheegno, markii ay muuqatay ee cid kasta oo caqli saliima wax ku eegaysa ay u muuqatay dhibaatooyinka mukhadaraadku ku hayo mujtamaceenna, khaasatan bahalka la dhaha qaadkiiyo sigaarka, markaannu aragnay dadka waagii baryaba soo kordhaya ee waalan ee suuqyada socda, marka laga yimaado kuwa ehelkoodu ay ku guntadeen ee guryaha ku xidhxidhan, marka lagu daro kuwa cilaajyada iyaguna markaa waxaweye ku silsiladaysan, markay muuqatay burburka mujtamaca waxa weeyaan ku imanaya ee qoysku markaa waxaweye ka kow yahay, qoysas badani marka ay ku burbureen, qaar badanna markaa arrintoodu meel halisa marka ay taagan tahay, markaannu aragnay dhaqaalaha iyo siduu wax u waxyeelaynayo, marka ay noo muuqatay caqiidadii iyo cibaadadii Ilaahay noo abuuray inuu bahalkaasi meel daran la tegayo, ayaa waxaannu tashannay oo aannu isu nimi oo aanu maxay idinla tahay, annagoo ka duulaynaa qowlka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah in markaa waxa weeyaan qofka muslimka ah loo naseexeeyo iyo inuu yahay ka Ilaahayba ugu jecel yahay dadka, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas, ka dadka ugu intifaac badan. Bal wax kale haynoo jooge in dadka markaa loo bayaamiyo oo si cilmi ku dheehan loogu soo bandhigo diintu maxay ka tidhi balwadaha noocana ama mukhadaraadka noocana, halkee bay diinteennu ka joogtaa, xukunkoodu muxuu yahay. Inaan soo bandhigno culimmada markaa waxa weyaan dhakhaatiirta caafimaadku bal waxyeellada bahalkani uu leeyahay iyo sida markaa waxa weeyaan qofka bani aadamkaa uu jidhkiisa iyo caafimaadkiisa u waxyeeleeyo inaannu soo bandhigno, inaan soo bandhigno insha Allahu tacaala dhaqaalaha iyo waxyeellada markaa wax weeyaan uu geysto, inaan soo bandhigno aafooyin badan oo bahalka markaa wax weeye ku liqaansan inaannu soo gudbinno, bal si dad badan oo ku ibtalaysan ay markaa waxa weeyaan ay ugu noqoto shay markaa waxa weeyaan ay kaalmaystaan oo ay ku joojin karaan insha Allahu tacaala. Majliskeennan caawa waxa uu guntan yahay oo marti inoogu ah saddex dhakhtar oo ka mid a dhakhaatiirteenna. Dhakhtar markaa ku takhasusay afka iyo ilkaha iyo meesha ugu horraysay bahalku waxyeelo, bahalka qaadka laydha iyo sigaarku labaduba, iyo dhakhtar labaad oo isna ku takhasusay oo wax ka sheegi doono insha Allahu tacaala bal uurku jirta markuu bahalku dhaadhaco ee cunaha u dhaafo waxyeellada markaa waxa weeyaan uu intaa gaadhsiiyo, iyo dhakhtar kale isna oo insha Allahu tacaala ka warrami doona waxyeellada caqliga, maskaxda, dimaaqa iyo markaa waxa weeyaan qaybta jidhka ugu muhiimsan siduu wax u waxyeeleeyo ayaynu insha Allahu tacaala iyadna ku dari doonaa, bal si aynu u gudbinno waxyeelladiisa si ay dad badani uga waantoobaan. Doctor Axmed Cali oo markaa waxa weeyaan ku takhasusay ilkaha si uu markaa waxa weeye barnaamijkiisa inoogu soo bandhigo.
Waxa weeye geed marka la cuno Bedela maskaxda. Waxaana ku jira chemical la yidhaahdo cathinone. Haddaba siday cunaan dadku waa taqaanaan, lama cabo geedka, waa la calaashadaa, waa la takhsiimaa. Waxaad arkaysaa adigoo lala soo qaado socda nin takhsiimay oo daanku intaa la egyahay. Qaarkoodna anigu waxaabaan ku arkayba salaadda markay ka baxayaan intay sii dhigtaan oo ay afka ka saaraan ayay tukadaanoo markaasay haddana ku celiyaan. Waa garan kartaan, afku waxa weeye meesha ugu bakteriyada badan ee jidhkeenna ka mid ah. Jidhkeenna oo dhan bakteriyada ku jirta iyo afka oo keliya, afka oo keliya ayaa ka badan. Waayahay, haddaba siduu wax u yeelaa maskaxda? Wuxuu wax u yeelaa qaadku maskaxda cathinone iyo cathine chemicalkaa la yidhaahdo ayaa maskaxda uu ku sii daayaa qaadku, oo jidhkeenna ayaa marka ay cunaanay nuugaan candhuuftiisa ee calooshooda uu tagto, xiidmaha uu tago, xiidmaha ayay ka nuugaan, dabeeto dhiigga ayuu tagaa, dhiiggeenu maskaxda ayuu geeyaa. Sida mukhadarkoo dhami yahay, dabeeto maskaxdeennu waxay u leedahay susceptibility recipient meel la yidhaahday leedahay oo ay ku fadhiistaan oo u diyaara mar walba had iyo goraale wax mukhadaraadka, ama khamri ha noqdo ama poppy flowerka. Poppy flowerka waxa weeye geedkan laga sameeyo herointa. Waa geed qurux badan, qurux badan markuu ubaxa yahay, laakiin marka ay miiraan waa aragteen heroin iyo balaayo baas kala wada jaada ayaa laga wada sameeya oo dilaaya. Haddaba isaga waxay yidhahdaan waa mild amphetamine, waxa weeye maandooriye yar oo khafiifa. Maandooriyaha yare khafiifkii maskaxdeenna marka uu ku dhaco dadka waxa uu yeelaa euphoric, wuxuu geliyaa rio adiga. Markiiba wuxuu qofku isu qaadanayaa inuu yahay nin qaniya, maskax wanaagsan, cid aanay ka wanaagsanayn. Waxaana laga yaabaa inuu yahay nin adduunyada khasaaro oo the biggest loser around inuu yahay baa laga yaaba qofkaas, aan lacag haysan, aan tacliin haysan, aan shaqo haysan, aan waxba qaban ee shaxaada. Waayahay, waxa weeye sida stimulantska ama maandooriyayaasha kaleba ay yihiin, waxa uu release gareeyaa oo uu sameeyaa stress hormone wax la yidhaahdo. Waxa weeye marka hore uu kaa farxinayaa, dabeeto guryaad abuuraysaa, dabeeto tijaarad baad gelaysaa, dabeeto problemskaagii baa yaraanaya. Marka aad ka kacdo saacada dabadeedna depression baa kugu dhacaya. Dabeeto marka aad ku celiso ee aad ku celiso ee aad ku celisana, suuqa waynu ku aragnay ummaddeenna nooca ay noqotay. Cadhow adkaysan maysid, u dulqaadan maysid carruurtaada iyo xaaskaaga. Waxaa laga yaabaa adigoo aan qadaynin inaad lacagta qaadka ka barido dadka. Wuxuu leeyahay xumaano fara badan. Haddaba haddii aynu haddana soo gaabino, waxa weeye ninkan yare idin sawirkiisu halkaa waxa weeye ayaan dhaweytaan daweynayay, waa 25 jir. Ilkihiisii waa aragtaan, afkiisiina nooca uu noqday waa aragtaan, green buu noqday. Haddaynu halkan eegno, waxa weeye ilkeheennu waxay ka kooban yihiin waxaa la yidhahda enamel ayay ka kooban yihiin oo dusha kaga xidhan. Marka aad dabete ka tagto waxaa haya xarko ilkaheenna oo Ilaahay u sameeyeyna ku ilaaliyaan lafta. Markaad kasii socoto laftii ayaa iyaduna jirta. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku talagalay in aynu dabeeto marka ugu horeysa wax kastoo aynu cunayno oo nafaqaynaya nafteenna in aynu ku calaalino dheecaamada kusii uu kusii daayo afku, waayo meesha glands fara badan baa jira. Dabeeto aynu caloosha u diro. Waa meeshii ugu horreysay ama marinkii nafaqadu ka gelaysay qofka bini'aadmiga. Qaadku wuxuu ku sameeyaa, waxaynu ku noolahay afkeennu inta badan waxa weeye maaha acidity ama xaamud maaha, waa alkaline. Dabeete inta alkaline uu yahay afkeennu, balance baa jira. Candhuuftaada iyo bakteriyada iyo jidhkeennu way isu miisaaman yihiin. Qaadku waa acidity weeyaan. Marka aad muddo badan cunto wuxuu bedelayaa pH-kii ama miisaankii afkeennu lahaa. Marka uu bedelo dabeeto wuxuu effect garaynayaa enamelkii aan idiin sheegay. Af Soomaali weli kuma hayno kalimaadka, insha Allahu tacala dhowaan waa la keeni doonaa sidaynu ku soconno.
Dabeeto wuu daloolinayaa, dabeeto wuxuu u dhacayaa dentinkii, dabeeto wuxuu tegayaa pulpkii. Wadinka arkay xanuunka marka iligu suus yeesho ee dabeeto uu dalooshamo uu leeyahay. Dabeeto wuu ka tegayaa, wuxuu gelayaa gingivihii amaba hilbihii afkeenu lahaa. Dabeeto wuu jabinayaa. Marka uu jabiyo, dabeeto waxa uu gelayaa periodontal ligament, xadhkii Ilaahay kuu sameeyey ee subxaanahu watacaala oo ku xidhay iligee ku adkeeyey lafta. Dabeeto wuu burburinayaa, dabeeto laftii buu u gelaya, wuu shubayaa, dib buu shubayaa. Dabeeto laftii waa qaadka waxaa samaynaya. Dabeeto marka uu shubo, waxaad arkaysaa nin weyn oo kula hadlaya oo ilkii laalaadaan oo ay liqliqanayaan. Waynu ku aragnaa maalin walba suuqa. Ninkan yari waxaanu u qabanno ayaanu garan weynay. Dabeeto si alle saan wax ugu qabanno, nin lacag haysta maaha, waa nin yaroo dhalinyaro oo darawala. Waa garan kartaan lacagta, yani waa garan kartaan yani dhaqaalihiisa, ina yaroo darawal caruura. Dabeeto waxay noqotay in laga guro ilkihii ninkii, waayo meel haysataa ma jirto. Meelaha madmadow aragtaan lama buuxin karayo. Ilkaha gebigooduba wuu ka carartay, jidhku wuu ka cararay, laftuna way ka carartay. Maaha yani waxaan idin keeni karaa caawa million example aan ururiyo caynkan oo kale, laakiin xabad baan idinka soo qaaday ama laba, way ku caajisaysaan. Dabeeto inankii lafi ilkii waanu ka gurray dhammaantood, waayo waxba cuni kari maayo ninkaas, weliba muu guursanin weli. Dabeed waxaan u samaynay denture, sida oday weyn oo 70 jira ayaan u samaynay ilka sare oo caaga oo geliyo iyo ilka hoose oo caaga oo geliyo. Implant wax la yidhaahdo, aniga kusoo takhasus waxaan prosthodontist, waa loo gelin karayay, laakiin waxay ku tegaysaa $100,000 oo Hargeysa jooga. Balka warrama oo aad ilka gashato, waa 100,000 ayay kalifaysaa. Waan hayaa titaniumkii Hargeysa imika way keentay CT scan, si hawl yarba qofka loogu samaynayaa, laakiin 100,000 ayay idin kalifaysaa in ilka samaysataan sidii kuwii ku dhegsanaaya Ilaahay kuu sameeyey oo kalea marka aad doonaysa inaad samaysato. Waxaan u gelinay ilka jaban, isaga ku qaaliya. Markii aanu dhinnay $800 baanu ka qaadnay, ilka daqama ayaanu u gelinay. Waa garan kartaan qofku markuu ilka caaga gashay oo kuwiisii aan ahayn siduu u hadlayo, sida wax u cunayo, wixii oo dhan waa garan kartaan. Waanu ka waaninay qaadka, laakiin dhegihii Ilaahay waaniyey ayuunbaa waan.
Midda kale waxa weeye oo ku badan waddankeena aan ka yaabsanay waxa weeye wadnaha qayb bararta, waa cardiomyopathy. Waxa weeye dunida waa noocyaal badan bay, laakiin nooca nafaqa nooc baa jira nafaqa darradu keento. Isagu waxaa arkaysa dad badan oo dhalinyaro iyo dad kale oo wadnahoodii bararay. Inta badan waa loo maleeyay in nafaqa darro keentay, laakiin in qeyb weyn oo waddankeena waxa keena qaadkaa keena. Midda saddexaad oo iyaduna dhimasho ah, tii hore waxa weeye halbowlaha ayuu qarxi karaa, halbowlaha dhiiga wada ayuu qarxiyi karaa. Marka haddaan markiiba qalliin loo samayn, qofkaas wuu oo kaa dhintay. Waa dadkan aanaahno mood qoflaa ku yimi, kan waa qof la qalay weeye. Midda kale oo jirta waxa weeye Ilaahay godad buu wadnaha u sameeyey, afar god buu oo dhiigu maro. Godadka bahalaha ilaaliya, bahalahaas buu yeela godadka, taasuna waxa la hubo weeye.
Quruuruxa ka badan ceebuhu qaad ku leeyahay, quruuruxa ka badan ceebuhu qaad ku leeyahay. Caqligayga oo qudha haddaan qunugu miisaamay qaxarkiisa, kuma koobi karo qaafka maansaday. Qaxarkiisa kuma koobi karo qaafka maansaday, qiyaasna male abwaanadu intay gola ka qeexeen waa laga qisooday. Dadka qaada waan dadkan qaadan waanada ee anna waxaan qaruumaynayaa qaybihii hadhay. Waxaan qaroomaynayaa qaybihii hadhay. Qarnigu carrida soo galee gogosha loo qaaday, qarnigu carrada soo galay gogosha loo qaaday, culimmadu waxay quudatoo lagu qalaaweeyo oo diinta qabanqaabiyaa waaya loo qabay.
Waase been qayaxan oon sharciga qaybna kaga oole, malaa sabab qurbaan loo helaa qowlka loo yidhi waa quud ibliisiyo sunaan laga qararayne.
Qof ahaanina haysataa waxa weeye ayaynu wax iska odhanaynaa, wax isaga sheegaynaa, kadibna nin walba wuxuu qaban karo uu qabanaya. In dhibaato marka ay bulsho haysato ma wada dareento runtii, mana wada aragto, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala garaadka iyo caqliga iyo waxqabadka u kala duwan bini aadamka, waa sunne rabbaaniya. Marka horta waxaa ogaataan dee waxa weeye ceello uma maqna, cidina uma maqna, ceello uma qodna. Marka waxa weeye imika waxa weeye 200 oo dhowdhow baynu ku fadhinaa. Haddii aynu ku xisaabtanno wiiggii inaynu qof hawshan haysata aynu u lobin garayno, in aynu ka soo ama wax ka dhaadhicino ama wax u sheegno, ogaada wiiggii afar, bishii waa 4 wiig, bishii afar qof haddaad ku guulaysto Ilaahay kugu guuleeyo, wax badan baad qaranka u tarta, ajarkoodana waad leedahay. Marka waxa weeye fadhigaynu ka kacaynaa halkan marka laga bilaabo aynu hawsha bilaabayna, waana bilaabaya anigu haddii marka waxaan jeediye kadib ka ugu horreeyay askariga odhanaya ma cuntaa. Waxa weeye bahalkan qaadka lahaya, daroogo mujtamacyada adduunyada Ilaahay dhulka ku abuuray, qaar ba waxbaa Ilaahay ku ibtireeyey, qaar baan qaad ba aqoon ee heroin ay haysataa. Marka herointa iyaga waa macnihii first choice-ka ay ka hadlayaan. Qaar baa xashiishada haysataa, qaar baa biir haysta. Innaga waxaasi wax badan baa laga sheegayaa jira, laakiin qaad baa number one inoo ah. Marka qaadkii wuxuu ku jiraa siduu Professor Axmed haa sheegayey, qaadow qaad. Haddii nin halkaasii socda ka wada hadla, ninkaa dee dadku way ka wada hadlayaan, ninkii unbaa laga hadlaya, intii unbaa la soo celcelinaya. Maxaa la ninka halkaa mariyo baynu ka hadlanaa shaari surwaalka casita. Okay, bahalkan waxa weeye wuxuu ku jiraa uu ka mid yahay groupka la yidhaahdo psychoactive substance. Psychoactive waa maxay? Waa wax maanka wax ka bedela, altering to the mind of the brain of the human being. Waxa weeye waxaynu odhan jiray maanka laga qaad, caqliga laga qaad. Maxaa ku dhacay? Bahalkanu caqliga iyo maanka ayay wax ka bedeshaa, oo sidii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay ugu talagalay si ka duwan bay ka dhigtaa. Marka waxa weeye saddexdaa group ayaa ugu waaweyn. Kaynu inagu nafta inoo keenay ee aynu ka hadlanaa waa kaa dhexe.
Waxa weeyaan cuquubadiisa Ilahay baa samada ka soo gooyey. Xaakimka muslimka, xataa Rasuulullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam, waxa weeyaan ma saamixi karo, ma dhimi karo, ma kordhin karo. Waxa weye xuduudaha la yaqaano ee Islaamku uu aasaaska uga dhigay cuquubada waayo arrimaha runtii lagu qaado wey. Qaadku shantii runtii duulaan buu ku yihi. Waxaa xaqiiqatan tilmaan leh oo arrin aan runtii jeclaan lahay inaan baraarujiye ah, qaadku nafta qofka biniaadmiga un duulaan kumaha, ummad ahaan iyo qaran ahaan buu duulaan runtii nagu yihi. Waxaan xaqiiqa ah haddaan Ilaahay qaadka faraj nooga furin in layna daydayi doono. Ummadihii hore ee tegey, Carabtaa loo qaybiya Carab abaaday iyo Carab maxaan ku carabowday iyo Carab kale oo Carabtii ahayda. Ummadaha abaaday baynu ku beeri doonaa deegaamada iyo dhulkaynu naallana. Marka aynu tirtiranno, qaadkuna tirtiro, dad kalea degi doona. Waana runtii arrin xaqiiqa ah. Saa darteed haddaynu inuun jiritaankeenna dan ka leenahay, haddaynu inuun ubadkeenna doonaynu dhaxal uga tagno, haddaynu inuun ku fikirayno inaynu dad sii jira ahaano, qaadka dagaalka aynu imika u cilaaminay inaynu runtii si joogtaa u haynaa waa laga maarmaan. Waxaan runtii leeyahay qaadku waxa weeye waa haddii la odhan jiray qarandumis baa jira, qarandumiska koowaad waa qaad xaqiiqatan qofku baabinaya ummadna. Waxaa ugu qaalisan, hantida ugu qaalisan ummad leedahay waa qofka bini aadmigaa wey. Daaru waxba ma taraan, bannaanada kale waxba tari maayaan, beeruhu waxba tari maayaan haddaan bini aadmi camre la helin. Bini aadmiga hadduu ba'o, dhulkuna wuu ba'ayaa, ummadduna way guboobaysaa, dalkuna runtii wuu dhexal wareegayaa. Shakinaygagama jiro in habka imika qaadku noogu socdo in ayna cafawi ahayn, ay tahay arrin programmada oo laga shaqaysanayo oo dadkan in lagu sameeyo genocide, lagu baabi'iyo oo lagu xasuuqo dilaagaa aamusan ee qaadka ah. Runtii arrinta arrin mukhad soo socota inay tahay waa xasleeya, arrin aan shaki lahayn weeyi.